Caafimaadku waa shayga ugu muhiimsan ee uu haysto qof kasta oo bani'aadam ah. Xaliimo Barrow waa hooyo Soomaaliyeed oo haysata afar carruur ah. Muddo 15 sano ah ayay ku xanuunsan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hooyadan ayaa goobo caafimaad oo kala duwan oo ku yaala magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho la geeyey si xaaladdeeda caafimaad wax loogula tacaalo, balse la tacaalidda xaaladdeeda caafimaad iyo goobihii kala duwanaa ee la geeyey waxba iskama beddelin xanuunka haya hooyadan. Waag walba oo u barya waa mid ugu sii dhib badan midkii shalay u baryay. Qanacsanaanta qadarta ku dhacda qofka oo ah astaan u gaar ah ummadda Islaamka ayay kula joogaan ehelka iyo korjoogtada. Sahra Barrow waa qofka gacanta ku haya hooyo Xaliima, marna waa da'da ka weyn Xaliima Barrow, waxaana ay ka warbixinaysaa sida uu ku bilowday xanuunka ragaadiyey hooyadan.
Xaliimo xanuunkeeda wuxuu ka bilowday madaxa iyo, maxaan ku dhahaa, wadnaha, kabacdi jirkeeda dhan oo wada qaatay. Muddo adiga 15 sano ah ayay saan tahay. 15-kaas sano Beledweyne iska daaya, guud Xamar meel aan la geynin ma laha. Intii, maxaan ku dhahaa, daawadii waxba waa lagu ka sugaya takhaatiirtii. Takhtar ma aqaan, Ilaaha og, takhtar dibadda ama ogi, wax dalka hadda aan, maxaan ku dhahaa, ula ceel qabno ma jirto. Xanuunkiina waa kan cawo walba cawad ka dambaysa kusii daraa. Hurdo male, hoyaad male, Ilaahay ka dulqaada. Xataa jeenikeeda xataa waa yaryahay, wax afkaas ay gelinaysa malaha xanuunka awgiis. Shan caruur ay leedahay oo yaryar oo waxba qaban karin, oo ayagaba, maxaan ku dhahaa, kaalmo u baahan oo masaakiin waxba aan qaban karin. Hooy xataa ma haysto, gurigeedii waa la gaday, maxaan ku dhahaa, wixii xoolo haysto waa la gaday, ciyaalkii waa lagu sii furay. Qofta deeba xanuunsan tahay cid rabtaba malaha, waa la furay. Maxaan ku dhahaa, guryihii iyo waxay haystay laheedoo dhan waa la gaday, waa lagu daawey. Waa kaniini $100 bishii laga bixinayo, waa ogtahay dhibaataduu leeyahay. Marka alxamdulilah, Ilaaha keenay. Dhowr gooboodaa la geeyay, goobtii ugu dambeysay oo Abuukar Jimcaale loo geeyay Muqdisho. Kaniini wuxuu soo qoray bishii adiga, maxaan ku dhahaa, soconaya bishiiba 50 xabo laga cunayo, 50-kii xabo $100 ay tahay, oo bishii $100, maxaan ku dhahaa, lagu soo gadaa kaniiniga, xataa si fiican dalka aan looga helaynin. Kaasaa waxyar markay cunto, haddadaanay cuntay, waana kan isla sideedi waayba jirkeeda markaan waa la qabsaday, kaniiniga waxba kuma taraayo.
Sahra Barrow iyadoo sii hadlaysa waxay walaalaha muxsiniinta ka codsatay in laga qayb qaato caawinta walaasheed oo muddo 15 sano ah ku xanuunsanaysa magaalada Beledweyne si caafimaad dibadda loogu qaado.
Walaalaha muslimiinta ah inta, maxaan ku dhahaa, samafalka bixiso oo wax sadaqaysato, waxaan ka codsan lahay walaashay lalaala meesha, maxaan ku dhahaa, dibadda aan ugu ciil qabnaa, haddii ay xataa dad muslim oo loo helayo inta, maxaan ku dhahaa, meelahaas un aan kala quusanaan jeclaan lahay. Ilaahay caafimaadka isaa haya, alxamdulilah, shukri. Dhibaatada Ilaaha keentay, cidaan ugu carayna male, Ilaahan ku xamdinaynaa. Marka walaalaha muslimiinta waxaa ugu codsan lahay ciddii, maxaan ku dhahaa, wax ku tari karta, ayagana sadaqay u tahay, wax sadaqaysan karto, gabadha masaakiinta ah, waxaan ku dhahaa inay ila caawiyaan.